Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayno. Taariikhduna waa 24-ka bisha Agosto sanadka 2025. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka kusoo gudbinaynaa. Warbixinada aynu barnaamijka idinkugu hayno waxaa ka mid ah Maraykanka oo la sheegay inuu uga digayo ciidanka Israa'iil inay si fudud ku galaan Gaza. Sababtu maxay tahay looga digayaa? Khatarta ay bareeri ay markaa la kulmi karaan oo kaga iman karta muqaawamada, gaar ahaan Xamaas, ayaa loo sheegay ciidanka Israa'iil. Haddaba arrinkaasi markii la keenay ayay bilaabeen ciidamada Israa'iil inay weeraro dhinaca cirka ah saakay ku qaadaan goobo kala duwan oo ka tirsan xaafadda Gaza. Waxaa la sheegay in khilaafka u dhexeeya wasiirada mayalka adag iyo abaanduulaha ciidanka uu cirko isku shareeray mar kale oo ay isku dhaceen abaanduulaha ciidanka iyo Smotrich. Sheeko la yaab leh oo ku saabsan arrinta Gaza ayaynu iyana barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa Yuhuud tiro badan oo maanta mar kale xadgudub ku sameeyey oo galay masjidka barakaysan ee Al Aqsa, iyo muslimiinta oo loogu baaqay inay arrinkaa ka dhiidhiyaan oo ay ka hortagaan. Haddaba tafaasiil ku saabsan warbixinadaasi ayaynu barnaamijkeena ugu horeeya maanta oo Axada idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii Alla idmo, haddii ay soo kordhaan warar kalena waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Maalin cusub, maalin wanaagsan, waa maalinimo Axad ah. Barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey. Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Gaza. Saakay Gaza maxaa waagu ku baryay? Dadkuse sidee yihiin? Xaaladdu saakay waxaa la sheegayaa inay ka bedelan tahay sidii hore, aad ayay u kacsan tahay, sababtoo ah ciidamada Israa'iil waxay wadaan weeraro dhinaca cirka ah oo ay ku beegsanayaan goobo kala duwan oo ka tirsan Gaza. Haddaba xaafadan Gaza la leeyahay oo ay bartilmaameedka u ah hadda Israa'iil, ma ku guulaysan karaan inay si fududa ku qabsadaan iyo in kale? Haddaba ciidamadu waxay sheegeen warbixinno soo baxay inay ku qaadan karto muddo bilooyin ilaa sanad ah inay magaalada gacanta ku dhigaan oo ay markaa meel walba qabsadaan, godadka hoose iyo kor intaba inay qabsadaan. Marka waxaa sidoo kale soo baxaya digniino kale oo loo jeedinayo ciidanka Israa'iil oo ka imanaya sirdoonka dalalka reer galbeedka oo ay saaxiibada yihiin. Haddaba wixii looga digayay iyo xaaladdu siday tahay iyo jawiga siduu yahay, warbixinadii laga qoray ayaynu saaka idinla wadaagaynaa. Haddaba warbixinta ugu horreysa waxaynu ka soo qaadanaynaa majalada la yidhaahdo Asharq Al-Awsat oo markaa iyadu sheegaysa warbixinada ka imanaya dhanka Falastiin in maantoo Axada ay ciidanka Israa'iiliyiintu wadaan weeraro ay ku qaadayaan magaalada Gaza dhanka waqooyi. Waxaana la sheegay in weeraradaasu ay yihiin weeraro dhinaca cirka oo duqaymo ah oo ay burburinayaan guryo. Haddaba warbixintu waxay sheegaysaa in diyaaradaha Israa'iil ay duqaynayaan deegaano kala duwan oo uu ku jiro meel ku dhow masjidka la yidhaahdo Ashaafici ee xaafadda Zaytuun ee magaalada Gaza. Waxaana la sheegay in ciidanka Israa'iil sidoo kale ay isticmaalayaan maanta robot laga hago meelo fog fog oo ay ku qarxinayaan xaafadaha Jabaaliya iyo meelo kale. Marka dhowr arrimoodaa marka meesha ka socda. Maalin hore waxaan idinla wadaagay inay soo jeediyeen oo ay yidhaahdeen marka hore waxaan burburinaynaa guryaha waaweyn ee ku haray marinka Gaza, gaar ahaan xaafadan Gaza la leeyahay, sababtoo ah dhibaata nooga iman karto ciidankeena markay galaan, inta la fuulana laga soo toogan karaa. Hadda marka warbixintan Asharq Al-Awsat waxay leedahay way beegsanayaan, duqaymo cirkay wadaan. Waxyaabaha la yaab kale oo ay maanta isticmaaleen oo hadda warbaahintu ka hadlayaanna maxaa ka mid ah? Robotka waxaa la yidhahdaa bahallo oo maaragtay la sameeyey oo remote control lagu hago. Robotkaas marka waa bahallo yaryar oo Oo soconaya oo meel kore laga hagaayo. Ilmaha yaryar baabuurta ay ku ciyaaraan oo rumuudka lagu wadoo kale, bahallo waaweyn oo sidaas ay meel fog uga soo wadayaan waayo. Jabaaliya marka iyagu way soo geli waayeen, taangiyadooda way soo geli waayeen. Maxay isticmaalayaan marka maanta? Robotkaasay isticmaalayaan, bahalkaas oo meel kore ay ka hagayaan. Markay kusoo dhaweeyaan xaafadda ayay qarxinayaan, wuu qarxayaa. Marka robotka markay kusoo dhawaadaan wuu qarxayaa. Waxay rabaan robotyadaas inay ku daaliyaan muqaawamada oo hubka ay haystaan iyo gantaalaha ay haystaan robotkaas kula dagaalamaan. Kadib marka ay hubka ka dhammeeyaan, taangiyadoodii waxooda ay soo galaan. Marka waa taagtiig cusub oo hadda bilowday, ma ujeedaa? Marka waxaa leeyahay hawshaasaa marka maanta socota. Dadkii reer Gaza ahaa marka cirkana waa laga duqaynayaa, robotyadaasna, robotkaasna waa lagu weerarayaa oo isqarxinaya. Marka waa arki doonaa kolley xaalkooda Ilaahay ay leeyihiin, iyaguna kolley Ilaahaygoodaasaa maaragtay difaaci doona. Cid kaleoo hadda u maqan ma jirto aan Ilaahay ahayn. Ilaahayuu dadkaa badbaadi ayaan leenahay. Warbixinta kale ee saakay cusub waxaa ka mid ah Maraykanka digniinay u direen Israa'iil ciidankeeda. Xog sirdoona helnay dheheen, ogaada. Saraakiil waxaa lala wadaagay Israa'iiliyiin ah. Saraakiisha Israa'iiliyiinta qaarkooda iyaguna miidiyaha la wadaagay xogtaas. Marka maxay tahay? Waxaa la yidhi inta aa malaynaysiin godadka dhulka hoose oo Xamaas ay ku jiraan oo ku yaala xaafadan Gaza way ka badan yihiin laba jibaar. Haddaa 50 u malaynayseen, 100 iyo maazaada waay. 100 haddaa u malaynayseen, 200 oo godadaa ku yaala. Waa meesha ugxamahoodu ay yaalaan. Maalinkaa isku tagtaan midda idinku dhacda waa la yaabaa. Ee arrinkaa si weyn uga taxadara oo ka feejignaada. Ma ujeedaa? Xogaa la siinayaa, xogtaasaa marka miidiyihii soo heleen. Haddaba wixii laga qoray aan idinla wadaago waa tahay. Haddaba marka waxaa laga soo xiganayaa warbixintan shabakada la yidhaahdo CNN ee waddanka Maraykanka. Iyaduna waxay soo xiganaysaa mas-uuliyiin militariga Israa'iil ka tirsan. Maanta waxay sheegeen in shabakadaha dhulka hoostiisa ama godadka dhulka hoostiisa ee ku yaala xaafadan Gaza la leeyahay inay ka badan yihiin waxa ay u malaynayaan ciidanka Israa'iil. Haddaba marka waxaa la sheegayaa weerarkaas, weerar la qorsheynayo in lagu qaado godadka dhulka hoostiisa ah, in ay ka taxadaraan ciidanka Israa'iil oo markaa ay dhibaato kala kulmi karaan. Sida aad inta aad cabiraysaan oo u malaynaysaan in ka badan waayo liin iska jira. Weliba waxyaabaha kale oo warbixinta ku jira waxaa ka mid ah ciidanka Xamaas inta aad u malaynaysaan waa ka badan yaha liin. Gaalada iyagaaba iscabsiinaya, mister, iyagaaba iscabsiinaya. Nimankii awalba cabsida hal lugay ku taagnaayeen awalba. Nimankii banaanka inta istaagay waxaan samaynaynaa dhoolato saa ku hayo, gudaha soo aadi weysa oo rumuud soo diraaya, iyagoo taangiya haysta ka baqay meesha. Haddana warbixin kale gaalada iyagaaba Ilaahay isku diray. Qaaraa warka waxay leeyihin meeshaa isku teginina, godadka inta aa malaynayseen ma aha, ciidanka inta aa malaynaysiin ma aha, war iska jiraa lagu hayaa nimankii. Marka halkaasay xaalkoodu marayaa. Marka kollay xaaladda Gaza marka halkaasay maraysaa maanta. Kollay wixii cusub barnaamijyada dambaan idinkula wadaagi doonaa. Reer Gaza mar walba iyagu waa diyaar. Xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil ay ku jiraan ayaga. Qof kasta oo reer Gaza hadalkaas ku hadlaya ereygaasuu soo qaadanaya, iyagoo Ilaahay taladoodu saartay, ciday ka baqayaan ma jirto nimankaas. Waa tahay. Waxaa marka soo kordhay nimankii mayalka adkaa way xanaaqsan yihiin. Alaabtan dhan maba ku socota ayaga. Iska jira ciidanka meesha ha ku degdejinina Maraykanka iyo waxa kan ay leeyihiin. Waxaas iyagu ma qoraan, waa Ben Gvir iyo Smotrich waaye. Iyagu waxay taagan yihiin waxaan maanala ka soo afjaro, ciidan xoog lahaan haysanaa inta la geliyo kulligood la laayo oo ay leeyihiin. Askartuna wuxuu inay ku degdegaanay ka baqaan. Meesha way yaqaan nimanka, iyagu dagaal ma galaan, moogtay, way la sahlan tahay. Marka nimankan marka meesha waxay leeyihin maa lagu degdego.
Korontada ka jara, biyaha ka jara, nolosha ku ciqaaba, iyagaa gacmaha taagaa isa soo dhiibaya ku hayaan. Abaanduulaha iyo Smotrichka iyo waxa kan iskuma fiican. Marka abaanduulihii marka wuxuu yihi Smotrich, dhegeysu dhah, beeshan dagaal waa yidhi. Dagaalku wuxuu u baahan yahay ciidan, wuxuu u baahan yahay qalab, wuxuu u baahan yahay oo number one noqonaysuu yidhi niyad inuu qofku ku dagaalamaa loo baahan yahay. Ciidankeenu niyad ma hayaan, waa daalan yihiin. Marka waxay u baahan tahay in maalin walba xoogaa dagaalku saas loo geliyo. Taas markii la yidhaahdana waxay qaadanaysaa muddo dheer inaynu yoolka aan rabno gaarno. Ninkaana ma dhici kartuu leeyahy. Haddaba markaan idituso warbixintii ugu dambeysay Aljaziira sheekadaa ka qortay, kanaalka la yidhaha 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu sheegayaa khilaafka u dhexeeya ciidamada gumaystaha Israa'iil inuu markaa gumaysiga Israa'iil inuu sii kordhay. Kanaalka 12 Israa'iil wuxuu leeyahay khilaafka u dhexeeya hogaamiyayaasha siyaasadda iyo kuwa militariga ayaa cirka isku shareeray arrinta ku saabsan qabsashada Gaza. Kulamo dhacay maalmihii lasoo dhaafay ayaa Iyaal Zamiir oo ah madaxa abaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa wuxuu sheegay in ciidamadu aanay awood u heli karin inay markaa si fudud cagta ku mariyaan magaalada Gaza. Wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich ayaa isaguna sheegay inuu u sheegay abaanduuluhu inay dadka meesha degan go'doomiyaan, ka jaraan biyaha, korontada, ilaa ay iska soo dhiibaan oo markaa ay u dhintaan gaajo, gaajadana lagu sii adkeeyo. Marka xaalku halkaasu maraa, askartii meelay joogaan, kuwa kale meel joogaan. Dhanka kale, mudaaharaadyo waaweyn ayaa maanta ka dhacaya caalamka. Australia ayaa ugu badan, meelo ballaaran ilaa 100,000 oo qof meela isugu tagtay, dhowr boqol oo kun oo qofna mudaaharaadyo kale samaynayaan. Adduunyadii oo dhan mudaaharaad ay dadkii samaynayaan, waxay kasoo horjeedaan waxa ay Israa'iil ka samaynayso Gaza. Gudaha Israa'iil iyaduna maanta Axada waxaa ka dhacaya mudaaharaadyo waaweyn oo iyaguna dadka Yuhuudda ay samaynayaan, ay ku dalbanayaan dagaalka in la joojiyo. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa iyaguna ka mid ah wararka socda ee soo kordhay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa masjidka barakaysan ee Al Aqsa oo maanta mar kale Yuhuuddii ay xadgudub ku samaysay. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Axada. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu baraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa masjidka barakaysan ee Al Aqsa ayay Yuhuudda mar kale maanta tageen. Halkaasi ciyaaro iyo muusig iyo waxyaabo ay ku sheegeen salaad yuhuudeed iyo meesha u tageen. Masaajidkii banaankiisii meel kasta ayay buuxiyeen. Dadkii waa loo diiday inay kasoo agdhowaadaan muslimiinta ahaa masaajidka. Askaray wataan, meeshaasay ku faaysteenayaan masaajidka Ilaahay. Marka waxay ka dhigteen maalin walba kooxa loo xirayaa Yuhuudda ka tirsan, kooxdaasaa tegaysa oo kusoo ciyaaraysa, haddana koox kalaa loo xirayaa. Marka waa daandaansi muslimiinta lagu daandaansanayo oo xadka bax waayo. Marka yaa la hadli karaa? Ilaahay unbaa masaajidkiisa ka ceshan karee. Maray hadda muslim kaloo dhaqaaqi kara iyo dowlad muslim oo dadka wax ka qaban karta ma muuqataa lagu leeyahy. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay Yuhuud ayaa waxay xoog ku galeen Al Aqsa. Haddaba warbixinta Aljaziira ay helaysa waxay sheegaysaa tiro ka tirsan Yuhuudda ayaa waxa ay xoog ku galeen masjidka barakaysan ee Al Aqsa, iyagoo halkaa ku sameynaya ciyaaro iyo muusig ay ugu magacdareen salaadiimeedka Yuhuudda, waana daandaansi ay ku sameynayaan meesha la yidhaahdo Qubratu Sakhra ayay tageen maanta oo ay dadka ku dhibaateynayaan. Haddaba waxaa la sheegayaa 3 maalmood ka hor imaamka iyo khadiibka masjidka Al Aqsa Almubaarak Asheekh Cakrama Sabri inuu yidhi masjidku wuxuu khatar ugu jiraa inay nimankaa dhibaateeyaan oo ay dhib badan u geystaan. Marka meesha ay maanta ku xadgudbayaan waxaa la yidhahdaa Qubatu Sakhra la yidhahdaa, meesha daboolanoo kor dahabkoo kale ka ah, gudaheeda waxaa ku jira Dhagaxa ku jira. Dhagaxaas waxaa la sheegay inuu ahaa dhagaxii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii loo qaadayay samaawaadka meeshii laga qaaday dhagax. Dhagaxaas marka dokumentariyada laga sameeyey markaad daawato, meel waxaa jirta dhagaxa uu daboolan yahay. Dadka marka siyaarada u tagaa meeshaas tagaa, waa meeshii Nebi Maxamed uu ku istaagay oo uu samada ka aaday, haddana meeshii uu kusoo degay ayay sheegaan. Qubratu Sakhra la yidhahdaa. Marka meeshaas dadku marka oo siyaarada u tagaa waxay gashanayaan gacanta meel la geliya leedahay, god camal waay, saasaa gacanta u gelinaysaa. Gacantaada markaa kasoo bixisidoo saas tiraahdeed oo carfisid, dhowr bilood caraftaasu gacantaada kama go-aysaa lagu leeyahy. Waxyaabaha cajiibka ay ka mid tahay, dadkii booqday way yaqaanaan. Qubratu Sakhra la yidhahdaa. Gacantaa saas loo geliya, gacanta markaa gelisid aa kasoo saartid carafta. Marka dadka waxay leeyihiin waa meeshii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ku istaagay markii samada loo qaadayay. Marka caraftii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, udgoonkiisii ayaa meesha ku jiray kuleeyihin dadaa. Marka saas iyagoo qaba, marka siday doonto ha ahaato, laakiin arrinkaas ayay dadka ziyaarada u taga meesha ku arkaan. Marka meeshii saas qiimaha ugu lahayd muslimiinta ayay nimankan Yuhuudda ah ku ciyaarayaan maanta, sida Aljaziira ay qorayso. Qubratu Sakhara ayay banaankiisa meeshii muusig ku shidanayaan, ay ku ciyaarayaan. Marka Ilaahay baa un badbaadin karaa masaajidkiisa. Waxaana u ducaynaynaa dadka muslimiinta in Ilaahay quluubtooda isku soo dumo oo danahooda iyo aayahooda ay markaa ka tashadaan. Dadkan Falastiiniyiinta ahna in Ilaahay dhibaatada iyo mushkiladda ay ku jiraan ka dulqaado. Haddaba barnaamijkaygii ugu horreeyay, asxaabay, intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe ka iloomi, YouTube-ka, Facebookna follow garey. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.